لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ka bilaabaynaa baabka fi lmithlayni walmutaqaaribeyn walmutajaanisayn. Sheekhu waxaan wuxuu kaga sheekeyn doonaa baabka mutamaathileynka iyo mutaqaaribeynka iyo mutajaaniseynka. Mutamaathileynku waxa weeyaan laba xaraf oo isku mid ah, macnaheedu isku mid ah, macnaheedu waxa weeyaan isku meelna way kasoo baxayaan, sifaadka oo dhanna waa iskaga mid. Isku meel way kasoo baxayaan, sifaadka o dhanna waa iskaga mid. Haddii ay iska daba dhacaan laba xaruf oo isku meel kasoo baxaya, sifaadka o dhan iskaga mid ah, mutamathiliin baa la ydhaha. Tusaale ahaan waa ba iyo ba. Mutamathiliinku waa hal xaruf oo soo noqnoqdo, ba ba kale ka daba dhacay, ta ta kale ka daba dhacay, tha tha, saasuu si mutamathiliin baa la ydhaha. Mutamathiliinku waa maxay? Mattafaqa makhrajan wa sifatan, waa labada iska waafaqa meesha kasoo baxayaan, isku meel bay kasoo bixi, sifaadka o dhanna waa iskaga mid. Baab lmakhaariji, baab sifaat, sheekhu kitaabkiisa kumuu sheegay. Mutamathiliin baa la ydhaha. Mutaqaaribiinku waa maxay? Maa taqaaraba makhrajan wa sifatan, meeshay kasoo baxayaan mutaqaaribiinka labadan xarafo iska daba dhacaya, meeshay kasoo baxayaana waa laba meelood, labada meelood ay kasoo kala baxayaana aad bay iskugu dhow yihiin, sifaadka badankoogana waa iskaga mid, sifaadka badankoogana waa iskaga mid. Maxaa ka mid a tusaale ahaan mutaqaaribiinkii? Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid oo kale kaaf iyo qaaf oo kale, kaaf iyo qaaf oo kale meesha kasoo baxayaan baa isku dhow, sifaadka badankoogana waa iskaga mid. Kuwan mutaqaaribiin baa la dhaha. Haddii iska daba dhacaan laba xaraf oo meesha kasoo baxayaan laba meelood aada isku dhow ay tahay, sifaadka badankoogana iskaga mida, mutaqaaribiin baa la idhaa. Kaana maynoo haysaan. Mutajaanisiin isaga waxaa la idhaa isku meel bay kasoo baxayaan maanta, laba xaraf oo hal meel kasoo wada baxaya, laakiin waxaa kala duway sifaadkoogii baa kala duwan. Tusaale ahaan oo kale to iyo daal, to iyo daal isku meel bay kasoo baxayaan, waxay kasoo wada baxayaan darafu lisaani maca usuuli thanaa alculya, darafu lisaan oo lagu qabtay labadaa foole ee dusha meesha kasoo baxaya lagu qabtay. To daa wadaadu wadaau wadaalu wataa min huwa min culya thanaaya wasafiru mustakin kajzari ula. Laakiin maxaa kala duway? Iyagoo isku meel kasoo baxaya, midna maxaa dhawqii da ka dhigay, midna maxaa daal ka dhigay, daa ka dhigay? Maxaa kala duway? Waa kala sifaad, sifaadkoogii waa kala duway. Maxaa la dhaha? Waa mattafaqa makhrajan, waxay iska waafaqeen makhrajkii meesha kasoo baxayeen bay iska waafaqeen, isku meel bay kasoo baxayaan, laakiin waxaa kala kaxeeyey wakhtalafa fi bacdi sifaat. Saddexda ma la kala faham? Saddexdaas waxaa kaga sheekeyn doona sheekhu. Wuxuu sheekhu yihi in fi sifaati in ittafaqa, haddii iswaafaqaan xarfaani, laba xarf haddii iswaafaqaan, fi sifaati, sifaatka oo dhan ay iska waafaqaan oo sifaatka oo dhan iskaga mid ay noqdaan, walmakhaariji, makhaarijtana ay iska waafaqaan, falmithlaani in loo bixiyo mithlaan, magaca mithlaan in loo bixiyo ayaa fiihimaa dhexdooda axaqu ku xaqnimo badan. In ittafaqa, hadday iswaafaqaan xarfaani, laba xaraf, fi sifaati walmakhaariji ay iska waafaqaan, falmithlaani fatasmiyatuhumaa bilmithlayn, mithlayn in loo bixiyo ayaa fiihimaa dhexdooda axaqu ku xaqnimo badan. Tusaale ahaan oo kale idhab bikitaabii, idhab bi, suu laba ba oo iskamay daba dhicin oo sifaadki iyo makhaarij dhan waa ba lasoo celceliyay. Idhab bi, laba xarafaa iska daba dhacay, isku meel bay kasoo baxeen, waa dabnaha, sifaadka o dhan waa iska idhab bikitaabi oo kale. Wa in yakuunaa, hadday noqdaan labadii xaraf, taqaarabaa, kuwa isku dhawaaday, makhrajan, makhrajka ayay iskaga dhawaadeenoo meesha kasoo baxayaan baa isku dhow, wa fi sifaati ama wakhtalafa, waxay isku khilaafeen, fi sifaati, sifaadkiibay isku khilaafeen, yulaqabaa, waxaa lagu naanaysaa ama loo bixinayaa, lagu laqbinayaa muqaaribayni ama mutqaaribayni, mutaqaaribeyn inay yihiin baa loo bixinayaa iyagana. Waa noocii labaad, waa haddii ay meesha kasoo baxayaan iyo sifaadka ay iskaga dhow yihiin, labadii midna iskaga mid maaha, meeshay kasoo baxayaana waa laba meelood iskugu dhow, sifaadkiina way iskaga dhow yihiin. Waxaa loo jeedaa sifaadka badankoogiiba iskaga mid yihiin, sifaadka badankoogiiba iskaga, sifaadku waa 17, waxaa laga yaabaa ilaa 10 sifa iskaga mid yihiin oo kale.
Waadix ma? Kuwaana maxaa la dhahaa? Mutaqaaribiin. Wain yakuuna, hadday noqdaan labadii xaraf, taqaaraba, kuwo isku dhowaaday, makhrajan, meesha kasoo baxayaan baa isku dhow, wa fi sifaati ikhtalafa, wakhtalafa fi sifaati, fii bacdi sifaat, sifaatka qeyb ka midana way ku kala duwanaadeen, way isku khilaafeen, yulaqabaa, waxaa lagu naanaysaa ama loo bixiyaa mutaqaaribeyni ama mutaqaaribeyni. Waa noocii labaad. Maxaa kaas kaga baxay? Wuxuu haddana yidhi: aw yakuuna, ama labadii xaraf waxay noqdeen, ittafaqaa, kuwa iska waafaqay, fii makhrajin, makhrajkii meeshii ay kasoo baxayeen bay iska waafaqeen, yacni isku meel bay kasoo baxayaan, duuna sifaati, sifaatkii may, sifaatkii ku kala duwan yihiin. Xuqiqa, waxaa lagu taxqiijiyaa, yacni waxaa loo bixiyaa weeyaane, haye, bilmutajaanisayn, mutajaanisayn ay yihiin. Kaana waa noocii saddexaad. Si waadix iyaguna maha. Haddaba maxaa sheekhu axkaam mutamaatiliin hadday iska daba mutamaatiliin weynu fahmay, waa laba xaraf oo isku meel kasoo baxaya, sifaadkao dhanna iskaga mid ah. Waana khulaasada waa maxaa? Xarafo la soo celceliyo, ba iyo ba iska daba dhacay, ta iyo ta, tha iyo tha. Waadix. Mutaqaaribeynkii meesha kasoo baxayeenna waa laba meelood isku, labadan xarafo iska daba dhacay, labada meelood ay kasoo baxayeenna aad bay iskugu dhow yihiin, sifaadkiina wax badan bay iskaga waafaqeen. Maxaa la dhaha mutaqaaribeyn? Mutajaanisiinkii isku meel bay kasoo baxayaan maanta labadan iska daba dhacay, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Sifaadkii. Haye, inta waynu haynaa, maxaa axkaam ka soo baxaysa? Wuxuu sheekhu yihi: uma insaka, hadduu sukuunsanaado, awalu kullin, mutamaathileynka xarafka koowaad baa saaki sukuunsanaaday, ama mutaqaaribeynkii xarafkii koowaad baa saakin noqday, ama mutajaaniseyinkii kii koowaad baa saakin noqday, fasagiira samiyan, waxaad u bixinaysaa idqaamu sagiir baad u bixini, sagiir baad u bixini. Fasagiira waxaad u bixinaysaa idqaamu sagiir samiyan u bixi. Haye, aw xurika alxarfaani, haddaba intaynaan xaggaa ka bixin, mutamaathilaynkii haddii kii koowaad uu sukuunsanaado, waa ba iyo ba baa iska daba dhacay, ba'dii koowaad baa sukuunsan, sida iminka idhab b, xukunkoogu waa maxay? Maxaa lagu sameynaya? Waa laisku idqaamaya, waa laisku idqaamaya. Halba oo shadan baa soo baxaysa: idhab bikitaabii haada walyaktub baynakum. Tusaale kale: famaa rabixat tijaaratuhum. Famaa rabixat waa ta sukuunsan, tijaa ta kala ka daba dhacay. Maxaa loo bixinaya mutamaathilayno? Waa laba xarfo isku meel ka soo baxay, sifaadkiina iskaga mid ah. Mutamaathileynku waa sax, tacriifkii waynu haynaa. Xukunka mutamaathilaynkuna waa maxay? Waa maxay, sheekh? In isku idqaamo. Famaa rabixat tijaaratuhum, mutamaathileyn xukunkiisa waynu haynaa, soo maha? Waxay u timaada hadda mutaqaaribeynka. Mutaqaaribeynkana xukunka mutaqaaribeynku laba xaaloo keliya la isku idqaama iyaga, laba xaaloo keliya la isku idqaama mutaqaaribeynka. Labada xaalo waa maxay? Waa laam haddii ra ay ka dambayso. Laam haddii ra ay ka dambayso waa lagu idqaamaa. Tusaale ahaan, qul rabbi ima, qul rabbi waxay ahayd qul rabbi, qul rabbi. Mutaqaaribaha iska daba dhaco, ra iyo laam meesha kasoo baxayaan baa aada iskugu dhow, sifaad badanna waa iskaga mid, waa mutaqaaribiin. Waana xaal labadii xaalee la isku idqaamay xaalad ka mid. Xaaladda labaad waxa weeyaan qaaf sukuunsan hadduu kaaf ka dambeeyo. Alam, hal mawdic bay dhacday, alam nakhluqkum min, waxay ahayd alam nakhluqkum, nakhluqkum waa mutaqaaribiin, waa qaaf iyo kaaf. Xukunkaas maxaa lagu sameynayaa? Qaafka kaafkaa lagu idqaamaya, qaafka meesha waa laga bixinayaababa. Alam nakhluqkum. Labadaa xaalo wixii ka soo hadhay mutaqaaribeynka laiskuma idqaamo, idhaar weeyaan xukunkooda. Mutaqaaribeynka ma la fahmi xukunkiisa? Mutaqaaribeynka xukunkiisa waa maxay? Keliya maxaa la isku idqaamayaa un? Laba xaalo: laam sukuunsano ay ka daba dhacday ra, qaaf sukuunsano uu ka daba dhacay kaaf. Labadaa xaalo waxaan ahayn mutaqaaribeynkii kale maxaa la sameynayaa? Idhaar, waa la iska muujinaya. Mutaqaaribiin aynu ka baxay. Mutajaanisiinka isaga toddoba xaalo oo keliya isagana la isku idqaamaa. Toddobada xaalo waxba sheeg sheegmaya, sheekhuna ka gaabsaday. Toddoba xaalo ayaa la isku idqaamaa mutaqaaribeynka, mutajaanisiinka. Toddobada xaalo wixii kasoo hadhayna isagana idhaar baa la sameynayaa. Saddexda xukunkoogu waa sidaa, waa haddii ka koowaad saakin noqdo. Aw xurika alxarfaani, haddii labadii xarafo ay mutaxarik noqdaan, labadii mutamaathila iska daba dhacayba labadu way xarakaysan yihin, labadii mutaqaaribiin iska daba dhacay labadii way xarakaysan yihin, labadii mutajaanisiin labadii waa mutaxarik. Aw xurika alxarfaani, ama labadii xarafaa la xarakeeyey, mutamaathileyn, mutaqaaribiin, mutajaanisiinba, Fii kullin mid ahaa aw xurika alxarfaani, labadii xaraf baa la xarakeeyey, fii kullin dhammaan mid walba mutamaatiliina, labada mutamaatiliin mutaxarik, mutaqaaribiinkii labada mutaqaaribiin mutaxarik, wakadalika mutajaanisiin. Faqul waxaad tidhaahdaa kullu mid walbaaba kabiirun, kabiir baa la idhaa. Wafhamanhu faham bilmuthul, waxaad ku fahamtaa tusaalayaasha. Haddaba haddii labadiiba ay mutaxarik noqdaan, mutamaatiliin iyo mutajaanisiin iyo mutaqaaribeynku, fii riwaayati Xafsin laiskuma idqaamo, dhammaan saddexdooda xukunkoogu waa idhaar. Laakiin Suusi midnin la idhaa iyo cid kaloo ku waafaqaysa qiraa'aadka iyo kuwaas iyagu isku idqaama iyagoo shuruudoodii waxoogi wata iyo mawaanicdoodiiba. Ama fii riwaayati Xafsin haddii labadaba ay mutaxarik noqdaan, labadaba iska muuji. Ha fii yowm tusaalahaan oo kale haddaynu tusaale bixino, yaclamu maa, yaclamu maa, su miim iyo miim iskamid daba dhici, su mutamaatiliin ma aha. Waas kii koowaad saakin muu yahay? Yaclamu maa mutamaatiliinka ka koowaad masaakin baa may maynu isku idqaamina? Iskuma idqaamin. Waadix sumaa sheekh? Baabkaana saasaynu oga baxnay. Wuxuu sheekh waxaan ka gelayaa baabka ugu dambeeya oo madka ah. Madku aad aad iyo aad buu iskaga hawl badan yahay, tafaasiil badan u baahan yahay. Maadaama waqtiga layna siina ama waqtiga loogu talagalay xiisaduna ay kookooban yihiin, waxaan isku dayeynaa in waxyaalo badan aynu ka gaagaabsano. Sheekhu kowta waxa koowaad lagaa doonaya madka waa inaad fahamto tacriifulmad, madku waa maxay? Laba, xuruufulmaddi, xuruufulmaddi waa imsa? Saddex, madku intuu qaybsamaa? Haye, asli iyo farci buu qaybsami doonaa. Asligu waa maxay? Intuu sii qaybsamaya? Farcigu waa maxay? Intuu sii qaybsamaya? Waxaasoo dhan baa la doonaya. Sheekhu haddaba wuxuu ku bilaabay iminka tacriifu lmad. Tacriifu lmad waxaan u jeedaa aqsaam lmaddi buu sheekhu ka bilaabay. Hadda intuuna aqsaam lmaddi bilaabin, tacriifka aynu sheegno. Madka fi luqati waxaa la idhaha almadu waziyaada, almadu waziyaada. Istilaaxana waxaa la idhaha waa cibaaratun can itaalati sawti bixuruufihi, waa weerku tusinaysa in codka la jiido, bixuruufihi, bixuruufi lmaddi, madka xuruuftiisana lagu jiido. Waa tacriifkii intaa weeyaan. Xuruufu lmaddi waa imsa? Xuruufu lmaddi waa saddex: alalifu asaakina almaftuuxu maa qablaha, alwaawu saakina almadmuum maa qablaha, alyaau saakina almaksuuru maa qablaha. Waa alif sukuunsan, qabligeeduna waa maftuux, qaala, qaala. Ya sukuunsan, qabligeeduna waa kasro, qiila, qiila. Wow sukuunsan wa qablahu dama, ha yaquulu, yaquulu. Xuruuf lmadi waa saddexa. Tacriif lmadina waynu sheegnay, labaynu xagga kaga baxnay. Aqsaam lmaddi haddaba sheekhu xagga ka bilaabay. Aqsaam lmaddi wuxuu sheekhu yidhi: walmaddu madku asliyun waa asli, wa farciyun iyo farci lahu asliga u sugnaaday. Wasami u bixi awalanka koowaad dabiiciyan, dabiici u bixi. Xaggaan wuxuu sheekhu kaga baxay aqsaam lmad. Madku imsuu qaybsamayaa? Labo: mad asliya iyo mad farciya. Madka asligaa sidoo kale magac labaad buu sheego, maxaa loo bixinayaa? Mad dabiiciya. Haddaad dabiici maqasho iyo haddaad asli maqasho, laba mid ha kala moodin. Ma adigo imka lagu dhahaa Maxamed iyo Deeq, Maxamed iyo Deeq, ama Maxamed iyo Xasan lagu dhahaa, laba magac suu dad laba magac iyo wax ka badan ma jiraan. Saasoo kale dabiici, asli waa nafs, waa huwa huwa, laba madoo kala duwan maaha. Walmadu madku asliyun waa asli, wa farciyun iyo farci lahu asliga u sugnaaday. Wasami u bixi awalanka koowaad dabiiciyan, dabiicu bixi. Haddana wuxuu sii gelayaa sheekhu iminka asliyo maxaa tahay, dabiiciyo maxaa tahay, labadaas wuxuu sii kala gelay. Wuxuu sheekhu yidhi: wahuwa asligu, wahuwa asligu ama dabiicigu waa isku mid une, maa laa tawaqufun waa kuna joogsi u sugnaanin, maa laa tawaqufun lahu waa kuna joogsi u sugnaanin, calaa sababin sababuu ku dul istaagayaa ayna u sugnaan. Walaa biduunihi, walaa tujtalabu lama helo, biduunihi isaga la'aantiina, alxuruufu xuruuftan lama helo. Sheekhu wuxuu ku yidhi madka asliga ama madka dabiiciga waa madkaan sabab keenta lahayn, bilaa sabab uma ku imaada. Madka aan sabab lahayn oo hamzana kama dambeeyo, sukuunna kama dambeeyo, hamza kama dambeeyo, xaraf kaloo hamzaha aan ahaynoo sukuunsana kama dambeeyo, waa madka bilaa sababta sidaa u ah. Madka maxaa loo bixinayaa? Dabiici. Sidoo kale isaga la'aantii xuruufta lama helaba. Haddii madka dabiiciga meesha laga bixiyo, kelmadii saxba ma noqonayso, carabi ma noqonayso. Iminka qaala, qaala oo kale waa mad dabiici. Madka dabiiciga waxaa lagu soo bixiyaa isaga. Madka waxaa ka dambeeya hadduu hamze noqon waayo, Ama sukuun noqon waayo, maxaad u bixinaysaa? Mad abiici. Iminka qaala, wa qaala Allahu, aliftii madiyadii ma haynaa? Qaala soo alif madiya ma hayna? Ma hamzaa ka dambeeya? Hamza muu ka dambeeya? May. Saakin muu ka dambeeya? May. Abiici kaasaa la. Haddaba dabiiciga sheekh wuxuu ku leeyahay isaga la-aantii xuruuftii lama helaba, kelmaddii kelmad macno lama noqonayso. Bal qaala alifta ka gooya ku dhawaaq. Ya qaala alifta dhexe ka gooya ku dhawaaq, maxaa soo baxaya? Qalab ma caday, qalab ma waxa shaqaynaya? May. Ka wuxuu leeyahay sheekh isaga la-aantii maba kelmaddii maba toosiisaba. Yaquulu imika bal ka goo wowga madka oo ku dhawaaq. Yaquulu, yaquulu, yaquulu waa maxay? Ka isaga la-aantii kelmad ma weystaag. Maaliki, maaliki yowm iddiin, maaliki, bal alifta ka goo. Laakiin qiraa'o kale iyadu weyaan, maaliki, maliki waa qiraa'o kale, iska daa. Iyaaka nacbudu, iyaaka, hamzaha haddii alifta laga gooyo maxaa soo baxaysa? Iyaka, iyaka kelmad baa. Ka madka dabiicigu isaga la-aantii xuruufta lama helaba, kelmadii maba istaagaysaba, macnaa saxa ma noqonayso. Wa huwa abiiciga ama asligu maa laa tawaqufu lahu, waa kuna joogsi u sugnaan calaa sababin, sabab uu ku dul istaagayo. Sabab uu ku dul istaagaya male. Macnaheedu waa maxay? Hamzana kama dambeeyo, sukuuna kama dambeeyo, khalaas. Walaa tujtalabu lama helo alxuruuf, xuruuftiina lama helo biduunihi, isaga la-aantii. Xarafku uu ku taagnaa dee xaraf saxa ma noqonay. Bal ayu xarfin, xaraf walow hayru hamzin, hamze aan ahayn, aw sukuun ama sukuun aan ahayn, jaa bacda maddin, jaaa kaasuu yimid bacda maddin, mad kadib, faabiiciya yakuun. Xaraf wal oo aan hamzana ahayn, saakinna aan ahayn, hadduu madkii ka dambeeyo abiici uu bixi, khalaas. Bal ayu xarfin, xaraf walow hayru hamzin, hamze aan ahayn, aw sukuun ama sukuun aan ahayn, oo jaaa yimid bacda maddin, mad kadib, faabiiciya yakuun, abiici buu noqoni. Kaas waa abiici, abiici weynu faham. Farcigu waa maxaa daba isagu? Walaakharu ka kale alfarciyu, farci weeyi. Walaakharu ka kale alfarciyu, farciga mawquufun waa mid lagu dul joojiyey calaa sababin, sabab, ka hamzin, sababtaas oo hamzo oo kale ah, aw sukuun ama sukuun musalal la sii daayay. Farcigu isagu sabab buu leeyahay, sabab buu leeyahay. Sababtiisu waa maxay? Ama hamza ka dambeeya, ama maxaa ka dambeeya, ama sukuun baa ka dambeeya. Waadix suma sheekh? Walaakharu kakada alfarciyu, farciga mawquufun waa mid lagu dul joojiyey calaa sababin, sabab, sababtaasi ka hamzin, hamzo oo kale, aw sukuun ama sukuun musalal la sii daayo. Tusaale ahaan jaa, jaa, wajaa rabbuka, wajaa, alif madiya ma haynaa? Waas aliftaa madiyada waxaan doonaynaa inaan ogaano iyo aliftaa madiyada madkaas ma dabiici waa mise waa farci? Ilan madku lagu qaybsanaya wixii ka dambeeyaynu eegnaa. Wixii ka dambeeyey muxuu noqday? Hamza. Maxaad madkaa u bixinaysaa? Maxaad u bixinaysaa? Farci baad u bixinaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nastaciin, ya madiyaynu haynaa. Waxaan doonaynaa ya-da madiyada inaan ogaano ma asliba mise waa dabiici, wala xaaladda lagu istaagay ma asliba mise waa farci. Nastaciin, maxaa ya-dii ka dambeeya? Hamza muu ka dambeeya, laakiin sabab kale ka dambeyso maxaya? Sukuun. Maxaynu madkaa u bixinaynaa? Farci. Waadix suma sheekh? Haddaad doonaysa inaad mad dhiigga ka qaado oo aad ogaato wuxuu yahay, waxa ka dambeeya eeg. Hadduu hamza ka dambeeyo waa mad farciya, hadduu sukuun ka dambeeyo waa farci. Labadaa mid aan ahayn hadduu ka dambeeyo muxuu noqonayaa? Asl. Walaakharu kaka alfarciyu, farciga mawquufun waa mid lagu joojiyay calaa sababin, sabab. Sababtaas waa ka hamzin, hamse oo kale, aw sukuun ama sukuun musalal la sii daayey. Oo la sii daayay waxaa loo jeedaa sukuun maxdiya ama ha noqdo ama sukuun ishmaam ula socdo ha noqdo. Ishmaamkana waad gaadhi doontaan insha Allah kutubta kale. Xuruufuhu, xuruufta maddu, halaathatu waa saddex, faciyaha weele. Xuruufta aan bilowgii sheegnay oo beydkan ku sheegay. Xuruufuhu, xuruufu lmaddi, halaatatun waa saddex, faciyaha weele. Min lafdi waayi waxayna ka ahaadeen xuruufta madku min lafdi waayi, lafdiga waayi bay ku sugan yihiin. Wahiya lafdiga waayina majmuucatun waxaa lagu kulmiyaa fii nuuxiiha, kelmadda nuuxiiha. Xuruufu lmaddi waa saddexda waayi baa waa wow iyo hamza, cafwan, wow iyo alif iyo ya. Waxaa lagu kulmiyey nuuxiiha, nuuxiiha baleeg waa wow, wow sukuunsan qablaha dama, nuu xii waa ya sukuunsan qablaha kasro, haa alif sukuunsan qablaha fatx, kelmadaasaa lagu kulmiyaa. Walkasru kasraha qabla, walkasru kasra qabla alyaai, ya-da ka hor, shardun shardi ah. Wa qabla alwaawi wowga ka horna damun damaa shardun shardi ah. Wa fatxun fatxana yultazamu waaba la iltizaama qabla alifin, alif ka hor. Sheekh wuxuu ku leeyahay hadda la soco, haddii hadhow lagu weydiiyo xuruufulmadi waa maxay, waa wow haska odhan, waa ya may, waa inay mid walba laba ay la socoto.
Waa wow sukuunsan almadmuumu maa qablahu, waa ya sukuunsan almaksuuru maa qablahu. Maaha wow wow walbaaba ya wala mad maaha, waa inuu kow sukuunsan wow, labana ya waa inuu sukuunsan tahay, wow qabligiisu waa inuu damo noqdo, yaada qabligeeduna waa inuu kasro noqdo. Walkasru kasraa shardun shardiya qabla ilyaa ya kahor, wa qabla alwaawi wow ka horna damu damaa shardiya, wa fatxun fatxana yulzamu waaba la iltizaama qabla alifin alif ka hor. Xagna wuxuu ku leeyahay sheekhu fatxadu iyadu qabla alifin, fatxadu iyadu waaba laazimbaba in alifta waxaa ka horreeya uu maftuux noqdo, waaba laazimbaba waxa ka horreeya alifta inuu maftuux noqdo waa laazim. Waliinu liinku alyaa yaa alyaa yaa ya weeyi, wa waawu wow weeyi, minhaa wowgaa ya-daasoo min xuruufi lmaddi ka mid a, wowgaa ya-daasoo sakana la sukuuniyey. In uclina haddii la iclaamiyo infitaaxun fatxo haddii la iclaamiyo qabla kulli mid waloo ya-dii wowgaa. Xagna wuxuu ku sheegayaa wax isagu madduliin la ydhaa. Madduliin isagu madkan kale uu ka duwan yahay. Madduliin waxa weeyaan wow sukuunsan waxa ka horreeya inuu fatxo yahay, yaa sukuunsan isagana almaftuux maa qabla. Liin labadaas la waa labadaas oo keliya. Haddaad maqasho xarfay liin, labada xaraf ee liinka waa ya sukuunsan almaftuuxu maa qablahu, ya sukuunsan almaftuux maa labadaas liin baa iyaga la idhaa. Midka kale uu nawcan baa dhinac uu kaga duwan yahay. Haddaan tusaale u keenoo kale, khawf khawf wow ma sukuunsana wa qablahu fatxo, ma wow mad baa la odhanayaa mise wow liina? Waa liin sumaasha, waayo waa saakin qablahu waa fatxo. Haye beyt beyt waa ya sukuunsan qablahu fatxo, yaadana maxaan u bixinaa? Ya liina. Marka liinku laba xaraf uu leeyahay, waa wow sukuunsan almaftuux maa qablahu, ya sukuunsan almaftuuxu maa qablahu. Axkaam almaddi xaggan wuxuu ka bilaabaya madka axkaamtiisa. Mududaan soo dhiganay axkaamteedu maxaa imse xukun bay leeyahay. Lilmaddi madkii waxaa u sugnaaday axkaamun, axkaam baa u sugnaaday halaatatun saddex oo taduumu daa'imaysa axkaamtaas. Wahiya axkaamtaasi alwujuubu waa wujuub, waljawaazu iyo jawaaz, waluzuum luzuum. Axkaamu lmaddi madka axkaamtiisu sheekhu waa saddex, waa waajib iyo laazim ama luzuum iyo jawaaz ama jaa-is. Saddexdaa xukun buu madku leeyahay. Fawaajibun haddaba la soco, madka saddexdan xukun leh waa madkii farciga ahaa. Madka imsanu soo qaybinay? Laba suu maaha, asl iyo farci. Axkaamtan yaa iskale? Saddexdan xukun yaa iskale? Madkii farciga oo keliya. Dabiicigu shuqul iyo shaqotoon axkaamtan kumale. Soo lama fahmi sheekh? Axkaamtan farciga baa iskale. Fawaajibun haddaba madkaa farcigaa, madka farcigu sheekh labuu sii qaybsami doonaa. Waa mad sababtiisu ay ahayd hamso iyo mad sababtiisu ay ahayd sukuun. Madka sababtiisu ay hamza yahay waa saddex mad baa weeyaan, waa almad almuttasil, almad almunfasil iyo mad lbadel, maddu ama asilatu lkubraa. Asilatu lkubraa waa mad lmunfasil, almad lmuttasil, asilatu lkubraa. Waa madka sababtiisu uu hamza yahay, saddexdaas la. Madka sababtiisu uu sukuunka yahay waa saddex kaluun: mad laazim iyo mad liin iyo alcaaridu lisukuun. Saddexdaan sababtoodu waa maxay? Waa maxay sababtoodu? Waa sukuun. Lixdaasoo isku geeyna, sababtoo lixdaasoo isku geeyna waa madkii farcigii. Markaa farcigii labuu qaybsamay: sababuhu hamza waa saddex mad, almuttasil, almunfasil, asilatu lkubraa. Sababuhu sukuun waa saddex kale, waxa weeyaan alcaaridu lisukuun, mad laazim, mad liin. Waa la fahmay suma sheekh? Saddexdaasa haddaba axkaamta kala qaybsamaya. Lixdaasaan ujeeda, lixdaa saddexna sukuuntuu wato, saddexna sababu hamza ah, ayaa saddexdan xukun kala qaybsamaya, xukunba waxbuu ka qaadanaya. Wuxuu sheekhu yidhi haddaba fawaajibun madkii xukunkiisa waa waajib in jaaa hadduu imaado hamsun hamza bacda maddin xarfu mad kadib fii kilmatin hal kelmadna dhexdeeda ay wada dhacaan, wadaaka yucaddu waxaa lagu tiriyaayo uu yahay bimuttasilin muttasil uu yahay. Madkii muttasilkii xukunkiisu muxuu noqday? Waajib. Madka mutasilku waa maxay? Madka mutasilku waxa weeyaan xarfu madkii hamza ka dambeeya maanta sababtiisu waa hamza suu maaha. Xarfu madkii iyo hamsihii ka dambeeyey hal kelmad bay wada dhaceen. Xarfu madkii iyo hamsihii ka dambeeyey maxay wada dhaceen? Hal kelmad bay wada dhaceen. Wajaaa rabbuka, wajaaa rabbuka. Suu mad ma hayna sheekh? Wajaa mad baynu haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaano madkan ma asliba mise waa farci.
Waxaa ka dambeeya inuu eegin. Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Hamza. Sabab maxaa hadda madkaas ma asli amse waa farci? Waa farci, waa sax. Farcigu laba usii qaybsamay, wuxuu sii qaybsamayey maa sababuhu hamza wa maa sababuhu sukuun. Keebuu sii gelaya haddana? Maa sababuhu hamza. Maa sababuhu hamza saddex mid bay ahaayeen: muttasil, munfasil, asilatu lkubraa. Saddexdii muxuu sii noqonayaa? Muttasil. Saa loo soo haddaad tii koowaad fahmin, ta labaad iyo ta saddexaad midna ma fahmaysa. Muttasil buu sii noqonayaayo, waayo muttasilku waa maxay? Madkii iyo hamsihii baa waxay dhacayaan fii kalimatin waaxida. Muttasil xukunkiisuna muxuu sii noqonayaa? Madku saddex xukumuu lahaaye, waajib buu noqonaya. Waawa intaaba sheekh. Fawaajibun, madkii xukunkiisa waa waajib, in jaa hadduu yimaado hamzun hamza bacda madin, bacda xarfi mad, fii kalimatin kelmad kaliya ay wada dhacaan. Wadaa yucaddu wax lagu tahay bimuttasilin. Tusaaluhuna wajaaa, wajii'a, sii'a, waxaasoo dhan baa tusaalaha. Intee la madayaa madka sheekhu? Inta la madaya ma sheegaya. Arbaca xarakaat, arbaca xarakaat baa la madayaa. Wuxuu sheekhu yihi wajaa-izun madkii waa wajaa-izun madun, madkii waa jaa-is, waqasrun iyo qasriba waa jaa-is. In fusila haddii laga sooco madkii hamsaha, kul mid walaba bikilmatin fii kilmatin uu dhaco. Wahada kaana almunfasilu, munfasil baa la idhaa. Munfasilkiina xukunkiisu jaa-is buu noqday. Munfasilku waa maxay? Maanta madkii iyo hamsihii ka dambeeyey kala kelmad bay dhaceen baba, way isku xigaan, laakiin waa kala kelmad. Tusaale aynu keeno: quu anfusakum, quu anfusakum. Wow madiyaan hayaa sumaa quu. Wowgii madkii waxaa ka dambeeya hamza ka dambeeya. Wowgii madkiiyo hamsuhu ma kelmad kaliya wada dhacay mise laba kelmadood? Bale quuna dee madkii baa dhacay, anfusakumna hamsihii baa dhacay. Waa sax. Madkaa maxaa loo bixinayaa? Munfasil baa la odhanaya, xukunkiisuna waa jais. Haddaynu xagga dusha kasoo bilownana, quu anfusakum, waxaynu haynaa xarfu mad wow ah. Waxaynu doonaynaa inaan madkaa ogaano ma asliga mise waa farci. Wixii ka dambeeyaynu eegi. Maxaa ka dambeeya? Hamza ka dambeeya. Ma asliga mise waa farci? Waa farci. Farcigu wuxuu u qaybsamayey maa sababuhu hamza, maa sababuhu sukuun. Muxuu sii noqdaa haddana? Maa sababuhu hamza. Maa sababuhu hamza saddex buu ahaa: muttasil, munfasil, asilatu lkubra. Muxuu sii noqdaa haddana? Munfasil. Waayo waxaa kale kelmad dhacay hamsihii iyo madkii. Axkaam madi saddex bay ahaayeen: ma waajib baa mise waa jaa'is mise waa laazim? Munfasilku waa laazim. Waa intaa waadix. Intee la madayaa? Fii riwaayati Xafsin min ariiqi Shaatibiya arbaca xarakaat baa la madayaa. Riwaayati Xafsin min ariiqi Shaatibiya arbaca xarakaat baa la madayaa. Ama riwaayatu Xafsin min turuq ayiba xitaa qasr buu isagu leeyahy, waa la gaabiya. Xaggaana munfasilku kaga baxa. Sheekhu wuxuu yihi wamithlu daa, munfasilkaasoo kale waxaa la mida in carada sukuunu, sukuunku hadduu soo cusboonaado, waqfan fi lwaqf, ka taclamuuna iyo nastaciinu oo kale. Wuxuu sheekhu ku leeyahay haddii madkii maanta uu ka dambeeyo sukuun, xaraf sukuunsan baa ka dambeeya, laakiin xarafkaa sukuunsan waxaa keenay ku istaaga lagu istaagaa keenay. Waxaa loo bixinayaa madka alcaaridu lisukuun. Tusaale, nastaciin, ya madiyaynu haynaa, yadii madiyadii sukuun baa ka dambeeya. Sukuunkaana in lagu istaaga baa keentay, oo haddii la xidhiidhin lahaa da nastaciinu, so nastaciinu maaha, ma damaysa, laakiin maxaa keenay in la sukuuniyo? Ku istaaga. Nastaciin madka waxaad u bixinaysaa oo madkaas aad buu Qur-aanku ugu baday: nastaciin, taclamuun, tafcaluun, caliim. Waa mad uu sukuun ka dambeeyo, sukuunkaana waxaa keenay in lagu istaagay baa keentay. Madka waxaa loo bixina alcaaridu lisukuun, xukunkiisuna waa noocii jaa-iskaa buu weli sheekhu wadaa. Haddaynu haddaba dushii kaga imano, nastaciin, ya madiyaynu haynaa, ma mad asliya mise waa farci? Farciga mise waa asli? Waxaan ujeedaa farciga mise waa asli? Haa, waa farci, waa sax. Ma maa sababuhu hamza mise maa sababuhu sukuun? Maa sababuhu sukuun. Maa sababuhu sukuun saddex buu ahaa: laazim iyo liin iyo alcaaridu lisukuun. Muxuu sii noqonayaa? Alcaaridu lisukuun. Ma jaa-is baa xukunkiisu mise waa waajib mise waa laazim? Xukunkiisu waa jaa-is. Xaggaasuu kaga kaalsaad si fiican ugu fahamto. Intee isagana la madayaa? Isaga saddexdii noocee madku way ku banaanyihin in sita xarakaat la jiido tuul, nastaciin, tawasud in la dhexdhexayso arbaca xarakaat, nastaciin, xarakateyn oo qasriga, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nastaciin. Saddexdii noocee madku isaga ku banaanyihin. Kaana waynu ka baxnay. Wuxuu sheekhu haddana yidhi: aw qudima alhamzu cala almaddi wada badelka aamanuu wa iimaanan khuda. Xaggan wuxuu ka gelayaa, wuxuu aw qudima ama la qadimo, alhamzu hamzihii baa la qadimay, cala almaddi madkii baa laga qadimay. Wadaa kaana bedel, bedel baa la idhaa, ka aamanu oo kale weeye, wa iimaana oo kale khudaa qaado, misaalka qaado. Sheekhu waxaa wuxuu ka gelayaa imika madka bedelka la bedelku isagu Bedelku isagu waxa weeyaan, sheekh, maanta madkii suu awal lama eegin waxaa ka dambeeya. Maanta madkii waxaa la eegayaa waxa kasoo horeeyaa la eegaya. Maanta haddii madka qabligiisii wixii kasoo horeeyay hadduu hamze noqdo, hamze hadduu yahay, bedel baa la idhaa. Waxaa la idhaha bedelka an yataqadama alhamzu cala almaddi, inuu hamzihii kasoo qadimo, kasoo horeeyo madka laftiisa. Aamanuu wa aatuu iimaana, waa hamze mad uu ka dambeeya maanta, madkaa bedel baa la idhaa. Bedelku isagu inta la madayo fii riwaayati Xafsin waa xarakatayn, aamanuu la aamanuu iimaana. Sidoo kale isaga sida saxdaana waa noocii abiicigii buu la ilxaaqiyaa, isaga noocii abiiciga ahaa ayaa la iska ilxaaqiya, abiicigubuu la mid yahay. Maaliki iyo qaale iyo kuwaasuu la ilxaaqiyaayo, madkii dabiiciga ama madkii asligii ayuu isagu la mid yahay, kuwaasumaa la ilxaaqiyaa. Aw qudima alhamzu, haddii hamzihii laga soo qadimay, cala almaddi madkii, wadaa kaana bedel, bedel baa la idhaa, ka aamanuu wa iimaanan oo kale wey. Khudaad mithaal ahaan u qaado. Almaddu laazim oo baabka ugu dambeeya ah aad buu isaguna uu ishkaal badan yahay. Haye, madka laazimkaa, laazimku laba usii qaybsan doonaa: mad laazima oo kilmiya iyo mad laazima oo xarfiya. Mid walbaana laba usii qaybsami doonaa insha Allah. Haddaynu laazimku, madka laazimka aynu tilmaamno, madka laazimku waa xarfu mad uu ka dambeeyo xaraf sukuunsan oo asli ah, sukuun asliyo waqfanna jooga, waslanna jooga. Inka madkii aynu soo dhaafanay alcaardu lisukuun muxuu ahaa? Mad uu ka dambeeyo sukuun, laakiin sukuunka maxaa keenayay? Ku istaaga soo maaha? Haddii la xidhiidhin lahaa sukuunkaas muu joogi lahaa? May. Isagu kan laazim wuxuu kaga duwan yahay, sidoo kale waa mad uu sukuun ka dambeeyo, laakiin sukuunkaasi ama ku istaag ama waxa ka dambeeya la xidhiidhi, waa sukuun asliyo xarafkan wataba. Laazim macnaha ismiga xagga laga keeno waa intaaba. Laazim waa sukuun laazim oo joogta ah. Laazim waa ka laazimkaas labuu qaybsamayaayo, kilmi iyo xarfi. Kilmi waa maxay? Madkii iyo sukuunkii asligii ka dambeeyey meesha ay ku wada sugan yihiin waa kelmad, waa kelmad weeyaan. Daabba, daabba waxay ahayd daabba, ba sukuunsan oo mad ka dambaysa. Kadib badi waxa lagu idqaamay badi kasii dambayso, hal boo shidan baa soo baxay. Haddaad laazim kelmiya doonayso waa ka ama Allah oo kale. Xarfigu isagu waa maxay? Madkii iyo sukuunkii ka dambeeyey asliga ahaa meeshan ay ku sugan yihiin hal xaraf weeyaan oo dhawqiisu uu intaasoo xaraf uu noqday. Tusaale ahaan oo kale qoof, qaaf soo hal xaraf maasha, laakiin dhawqiisu imise xaraf uu ka kooban yahay? Saddex: qaaf iyo alif iyo fa. Laazimku xarfigu waa ka waa madkii sukuunkii asligii ka dambeeyey, laakiin maxay ku sugan yihiin? Ma kelmad bay wada dhaceen mise xaraf bay wada dhaceen? Xaraf bay wada dhaceen. Madka xarfiguna, laazimka xarfigiina waa ka. Haddana kilmigii waa sii qaybsamay, xarfigii waa sii qaybsamay. Noocan aad buu u dhibaato badan yahay, waxaan ujeedaa aad buu u badan yahay, aad buu sii qayb, xoog buu sii qaybqaybsamayaayo. Wuxuu badan yahay dabdi badan iyo xifdi badan iyo lagu sameeyo qoraal, in lagu sameeyo buug loo isticmaalo. Marka maynu iska soo gaagaab insha Allah. Sheekhu wuxuu yihi: walaazimun, waa madkii, waa laazim in usila, haddii asal laga dhigo, asukuun, sukuunkii haddii asal laga dhigo. Oo asal laga dhigo waa maxay? Waqfan iyo waslama sukuunkii uu joogo. Waslan ha isagaa sii sheegay, waslan oo waqfan baba uu sukuunkii asal laga dhigo uu joogo, bacda madin, mad kadibna uu dhacay, tuwila, waa la jiidi madka, markaa waa la jiidi. Aqsaamu maddi laazim suu kuma xigsiinayo. Aqsaamu laazimin, laazim qaybihiisu, ladayhim, in culamada agtooda, arbaca, waa afar weeye. Wa tilka arbacadaasi ama afartaasi kilmiyun waa kilmi, wa xarfiyun iyo xarfi, macahu kilmiga la socda. Kilaahumaa, mid walow kilmiyo xarfigu, lahu mukhafafun iyo muthaqalun buu sii kala noqonayaayo. Kilmigiina mukhafaf iyo muthaqal buu u qaybsamay, xarfigiina muthaqal iyo mukhafaf buu u qaybsamay. Fa haadihi intaasi haddaba waxay noqonaysaa arbacatun, afar, tufasalu, lasii kala dhigdhigayo. Kilmigiina laba usii qaybsamay, kilmi muthaqala iyo kilmi mukhafafa. Xarfigiina laba usii qaybsamay, xarfi mukhafafa, xarfi muthaqala. Fain ijtamaca, haddii kulmaan, sukuunun sukuun maca xarfin, fain ijtamaca sukuunun sukuun hadduu la kulmo, maca xarfi madin, xarfi mad, bikilmatin, fii kilmatin waaxidana uu kula kulmo, fa huwa isagu kilmiyun waa kilmi waqaca xasala xaasilay.
Haddii sukuunkii xarfumadkii uu kula kulmo kelmad, waxaa loo bixinayaa waa laazim kelmiya, waa intaynu sheegin. Aw wujida, xarfumadkiiyo sukuunkii baa la helay fii hulaathiyi lxuruufi, xuruufta hulaathiga ee dhawaqoogu saddexda ka kooban yahay baa laga dhex helay. Walmadu madkiina wasfuhu wuxuu noqday xarafka hulaathiga xarafkiisa dhexa buu noqday. Fa xarfiyun kaasna waa laazim xarfiyo badaa dahara noqday. Kana waa noocii xarfigiiyo waxaa sukuunkii iyo madkii laga wada helay hal xaraf, laakiin dhawaqiisu uu ka kooban yahay saddex xaraf, xarafka dhexena xarfumad uu yahay. Laazimka xarfiga tacriifkiisu waa inta: waa xarfun hijaa'uhu halaathatu axrufin, awsatuhu xarfu maddin wathaalithu saakinu. Waa xaraf dhawaqiisu saddex xaraf ka kooban yahay, ka dhexana xarfu mad uu yahay, ka saddexaadna saakin uu yahay. Qoof waa hal xaraf, dhawaqiisu waa saddex xaraf u noqday, kii dhexe waa mad, kii ugu dambe waa sukuun. Nuun waa hal xaraf, kii dhexe waa sukuun, kii dhexe waa xarfu mad, kii ugu dambeeyana waa sukuun. Laazimka xarfiga intaasa lagu tacriifiya. Aw wujida, madkiiyo sukuunkii baa la helay fii hulaathiyi lxuruufi, xuruufta hulaathigaa baa laga helay. Walmadu madkuna wasquhu wuxuu noqday ka dhexe, xarafka dhexe buu noqday. Fa xarfiyun kaasna waa xarfi badaa dahara noqday. Kilaahumaa mid walow kilmigii xarfigu muthaqalun waa muthaqal in udqimaa, haddii waxa kasii dambeeya lagu idqaamo. Mukhafafun kullun, mid waloo ka midina waa mukhafaf idaa lam yudqama, waxa ka dambeeya haddaan lagu idqaamin. Wallaazimu alxarfiyu, laasimka xarfigu awala suwar, fii awali suwar, suuradaha bilowgoodu dhacaa. Wallaazimu alxarfiyu, laasimka xarfigu wujuuduhu meesha laga helaa waa fii awali suwar, suwarka bilowgoodaa laga helaa. Wanxasara wuxuuna ku koobnaaday fii thamaani axrufin, sideed xarafuu ku koobnaaday. Yajmacuhaa waxaa lagu kulmiyaa xuruufu kam casal naqas, kam casal naqas waa lagu kulmin. Wa caynu caynkuna duu wajhayn, laba wej mid u saaxiibo weeye. Wa tuulu tuulkaana akhasu afdalu fiican. Xagna wuxuu kaga sheekeynayaa laasimka xarfigu wuxuu dhacaa suwarka bilowgooda, waxaana weeyaan sideed xaraf oo keliya. Waa sideeda xaraf ee lagu kulmiyay kam casal naqas. Kaafka tusaale ahaan kaaf, miimka oo kale xaamiim, caynka oo kale cayn siin, siinka oo kale siin cayn siin, laamka oo kale alif laam nuun nuun, qaaf qoof, saadka oo kale sood. Ka laasimka xarfigu xaggee laga helaa? Suurka bilowgoodu dhaca. Waa imse xarafna? Waa sideed xaraf. Maxaa lagu kulmiyaa? Kam casal naqas. Kadib wuxuu ku yidhi caynka sideedda xaraf toddobada kale oo dhan madkooga waa la jiidaa, saddex xarakaad, lix xaraka la jiida. Caynka isaga laba weji baa ku banaan: inaad lix xaraka jiido, inaad tawasud ka dhigto, cayn iyo cayn tawasudna ka dhigto. Laakiin maxaa sii fiican buu yihi? Tawasud. Wa caynu caynkuna duu wajhayn, laba weji mid u saaxiib weeye. Wa tuulu tuulkaana akhasu fiican. Wamaa siwa alxarfi thulaathi, xarafka thulaathiga wixii ka soo hadhay laa alif alif may, famaduhu madkiisu maddan abiiciyan waa mad abiiciyo ulifa cuhida la ogaaday. Xaggan wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii Allah mustacaan ee xarafkii thulaathiga ahaa dhawaqiisu saddex xaraf ka koobnaa wixii ka soo hadhay oo aan alif ahayn, wixii ka soo hadhay xarafkii thulaathiga ahaa alifna aan ahayn, madkiisu mad abiiciu noqonaya. Wadaka kaasna aydan fi fawaatix suur fii lafdi xayin daadan qad xagan waxa weeyaan sheekh, waa xaraf isagu hal xaraf, laakiin dhawaqiisu laba xaraf yahay, saddex xaraf ma gaadhsiisan, waa laba xaraf. Tusaale ahaan xaami xaa xaa, soo xaa hal xaraf maaha dhawaqi, laakiin waa imisa? Waa xa iyo xa iyo maxay? Alif. Xarafka aan isagu thulaathiga ahayn ee dhawaqiisuna saddex xaraf ka koobnay, isaga madkiisu waa abiici. Madkiisu waa maxay? Waa abiici. Iyaguna bilowgay dhacayaan, bilowga suwarkay dhacaan, laakiin dhawaqiisii saddex maaha, waa laba, waa laba, dhawaqiisa laba xaraf uu noqday. Isaga madkiisa abiici baa la ilxaaqiya, abiici uu la xukun yahay. Alifna iyadana sidoo kale ka soo reeb thulaathigiiyo alif alif alif, markaad alif soo hal xaraf maa, alif dhawaqiisu misuu ka kooban yahay? Saddex xaraf. Maa la madayaa? May, waa lasoo istinoonayaa iyo isaga lama madayo. Xarafka dhexe inuu maxay noqdaa la doonayey? Walmaddu wasfuhu, ka dhexe inuu mad noqdaa la doonayay. Kaga dhex mamad buu noqday, de laam buu noqdaybe. Marka aliftana alif laami, markaad leedahay alif laamim alif, alla waa hal xaraf oo dhawaqiisu saddex iyo maalmaan la maday mayiyo.
Shardi baa la waayo, xarafkii dhexa ayaan mid noqon, isagana alifta kasoo istisnow. Wadaaka aydan, kaas isagu sidoo kale waa kaa aan dhawaqiisu saddexda xaraf ahayne labada xaraf ah, isaguna fii fawaatix suwar, suwarka bilowga isaguna dhaca. Fii lafdi xayin daahirin qad inxasar, wuxuuna ku koobnaaday lafdiga xayin daahir. Waa shantaa xaraf, waa xa iyo ya iyo da iyo ha iyo ra. Dhawaqoogu waa laba laba dhawaq. Madkii markaa ma noqonayaan, laasimkii xarfigii ma noqonayaan, waxaana la ilxaaqinayaan madkii dabiicigii. Haddaba isku gee, waxaad isku geysaa xuruufta dhawaqoogu uu ka kooban yahay labada xaraf uu ka kooban yahay ee xayin daahirin shantaa, iyo xuruuftii sideedii ee dhawaqoogu iyo hijaauhu imse xaraf uu ahaa? Saddex xaraf. Ka dhexana maxay uu ahaa? Mad uu ahaa. Shantaa iyo sideeddaa isku geeya, waa imsa? Waa imsa? Shan iyo sideed isku geeya, 14 soo maaha? 13 u noqonaya, waa sax. Waxaad isku geysaa alifta, aliftana usii geeya, waa imsa? 14. Sheekh wuxuu ku yidhi haddaba wayajmacu, waxaa lagu kulmi, wayajmacu alfawaatix 14, fawaatixda, wayajmacu alfawaatix 14, fawaatixda 14-ka ah waxaa lagu jamciyaa ama waxaa jamciya silhu suxayran man qatac kada shita. 14-kaasiba waxay dhacaan suwarka bilowgooda dhacaan. Sideed ka mida waa laazim xarfiga, waadix sumaa sheekh? Midna waa alif oo wax laga waayey xarafkii dhexbaan mid noqon. Shanta soo hadhayna dhawaqoogu waa imsa? Waa laba xaraf oo keliya. Maxaana la ilxaaqiyaa ay la xukun yihiin madkii dabiicigii. 14-kaas hadba waxay dhacaan, 14-ku suwarka bilowgoodu dhacaan, waxaana lagu kulmiyaa silhu suxaydan man qatacka, kelmadaasaa lagu kulmiya. Wayajmacu, waxaa kulminaya alfawaatix 14, fawaatixda 14-ka ah, silhu suxaydan man qatacka. Daa lafdigaasi ishtahara, caam uu noqday, watama uu dhammaaday, danadmu, nadmiga kani uu dhammaaday, bixamdi illaahi, ilaahay mahadiisa sababtiibuu ku dhammaaday, calaa tamaamihi, dhammaystiranka nadmigan iyo kitaabkani, bilaa tanaahi, xamdigaas oo aan intiho iyo gabagabo lahayn. Uma asalaatu, nabadgelyo, uma asalaatu, duco loogu ducaynayo Nabi Maxamed sal allahu caleyh wasalam inuu Ilaahay amaano u naxariisto, wasalaamu iyo nabadgelyo, abadan weligeedba, calaa khitaami alambiyaai, ambiyada kii khatimay dushiisa ha ahaato, Axmedan, Axmed ah, nabiyullaahi Maxamed. Nabiga ku saliya sala allahu calayhi wasalam. Walaali iyo ehelkiisii dushiisa ha ahaato, wasaxbi iyo asxaabtii, wa kulli taabicin, mid waloo raacay Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa, wa kulli qaari'in, mid waloo qur-aanka akhriyey, wa kulli saamicin, iyo mid waloo qur-aanka dhegeystay. Abyaatuhu, kitaabkan abyaadiisu waa nadun badaa, waa 61 beyt. Lidinuhaa, dadka lidinuhaa, qofka caqligalana qofka caqligalana ama qofka caqliga u saaxiibkaa buuna u sugnaaday. Taariikhuhu, taariikhdiisuna bushraa liman yutqinuhaa, waxay bishaaro u tahay qofka kitaabka itqaaniya. Nadun badaa, yani nadun waa uduga badaa muuqday, laakiin wuxuu ku keenay xuruuftii abjadkiibuu ku keeno, wuxuu uga dan leeyahay inuu sheego abyaada kitaabku intii ka koobayay. Marka nadun badaa, xaraf walba marka la eego laisku wada geeyo, waa 61 beyd buu ka koobaya kitaabka. Sidoo kale taariikhuhu bushraa liman yutqinuha, intaa bushraa liman yutqinuhana wuxuu ku sheegaya sheekhu kitaabka sanadku alifay, oo sanadku alifay wuxuu noqonayaa 1198-kii hijriga. Marka bushraa liman yutqinuha xuruuftaasaa tilmaamaysa. Wax badan oo dee amtile iyo tusaalayaal iyo faahfaahin iyo waynu ka gaabsanay. Kitaabka aada usii muraajaceeyo, aadna usii dhegdhegeysta insha Allah. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.